Laascaano, degma Laascaano, dastuurka Puntland 1998-dii bay ku darsoontay. 14-ka garaadna waxbay ka dhisteen Puntland si dastuuri ah. Taas waaye dastuur. Dhinaca kale, dadka degan waa dad aniga ila hayb ah. Shalay markay Somaliland keensadeen oo ay 15-ka sane la joogtay oo ay ku qanceen oo ay Tukaraq fadhiday oo Muuse Biixi ay wateen oo ay weynaysada Garowe kusoo fiirinayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shirka Jabuuti lagu qabanayay sir badan ayaa soo baxday inuu Firdhiye mashruuc kusoo qaatay inuu Harti kala diro. Khaatumo waxaa loo burburay inay tahay inay Irir Samaale meeshan ka taliyaan, Somaliland la soo celiyo. Filim badanaa qarxa, codod badan dhegeysan doontaa. Somalilandna waxay shalay meesha looga saarana Puntland waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, adiga Puntland markaa u hiilinayseen, ma waxaa ugu hiilinayseen in mataqaanaa waxa maanta aad sameynaysaan aad leedahay xasiga noo soo raacdeen? Puntland waxay taagan tahay may, annaga waxaan rabnaa Khaatumo dhisan oo maamul buuxa ah oo horumar gaarto sida maamuladu ceysha inuu ceyshto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intuu maamulka ka burburiyo oo calanka ka tirtiro oo waqooyi bari loo bixiyo oo haddana amar lagu taagleeyo oo dagaalkan dagaal maskaxiyanan lagu haya, ma aha dagaalkii shalay iyo Somaliland geysa. Dowladda federaalka Irir Samaalaha dagaal maskax ku wadaan. Hadda waa kana Firdhiica mis cali ma saari karo, waa lagu dhegan yahay, maxaabiistana loo danlay in la sii daayo. War sheekada waa fahansana. Firdhi waxaa wadana Harti kala geysay, bal Dhulbahantaha kala geen. Si fiican u dhegeyso.
Anigu uma soo dhaqaaqin, maxaa yeelay shacabka degma Laascaana degan waxay ku qanacsanaayeen Somaliland. Laakiin markay iyaga iyo Somaliland isqabteen oo garaadadii iyo shacabkii isqabteen oo ay gurmad u soo raadsadeen dowladdii ay dastuuriga ugu jireen oo ay shacab ahaan qasab bay ahayd inaan ku dagaalamo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, madaxweyne Soomaaliya hadduu ahaa oo Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne u ahaa, dagaalkii degma Laascaana markuu ka socday muxuu u qabtay? Waxaan ognahay baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa inuu Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah lacag ka aruurinayo oo uu lacagta u aruurinayo Turki oo dhulgariir ku dhacay. Ma imaadeen oo xukuumaddii iyo dowladdii iyo baarlamaankii degma Laascaano ma usoo gurmadeen? Hadday haa tahay waa sax. Hadday qabiil ahaayeen shalay Dhulbahante, weli Dhulbahanta waa qabiil. Hadday shalay madaxweynaha uu qabiil ka cararayo, hadda muxuu qabiil dowlad ugu dhisaaya? Ilaa hal qabiil buu dowlad u dhisayaa, muxuu dowlad ugu dhisay? Taa waa qodob. Degma Laascaano shalay waxaa ugu soo gurmaday qaab dastuuri ah oo inaan gabar Puntlander ah, qaab qabiili ah oo inaan gabar Hartiya ahay. Labadaba horta waa ugu soo gurmaday, sax bayna ahayd, xaq bayna ahayd. Taas waay. Midda labaad, waxaa kuusoo haray gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag qayb ka mid ah oo bariga ah wuxuu ku jiraa dastuurka Puntland. Dadka gobolka Sanaag degan waxay aqbaleen inay nabad ku noolaadaan. Laascaana waxay qaadatay dagaal inay gasho, laakiin gobolka Sanaag waxay aqbashay inay nabad ku noolaato. Laascaanana dagaalka waa la galay ay qaadatay, gobolka Sanaagna Faadumay nabadda waa la galay. Labada dhinacba anigu waa galay. Somaliland waxaan kula heshiiyey gobolka Sanaag inay dadka gobolka Sanaag joogaan inay nabad ku noolaadaan. Waa sida iyaga ay rabaan waay. Dhagayso aan dhammayn adeer. Waa gobolka Sanaag Suldaan Siciid baa mas-uul ka ah. Suldaan Siciid wuxuu ku baaqay gobolka Sanaag inay nabad ku wada noolaadaan, dadka gobolka Sanaag degana inay nabad ku wada noolaadaan. Labadaas system oo halkaa wada degan waxay ka wada shaqaynayaan. Marka labada systemba, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, waxay ka wada shaqaynayaan galbeedka iyo bariga gobolka Sanaag in nabad iyo amni laga dhigo, argagixisadana laga ilaaliyo, burcadbadeedkana laga ilaaliyo, dagaalka qabaa'ilkana laga ilaaliyo. Nabadda degma Ceerigaabo dantaydaa ku jirta, Boosaasaa ku jirta nabadeeda, gobolka Bari nabadiisaa ku jirta. Marka aniga fiiri, aniga sidaydaba qof waxaan ahay ujeedo iyo mabaadii xambaarsan, ma ihi qof dareenka ku nool iyo maalin dhadhamis iyo sarif. Xasan iyo kooxdiisa waa dad wax sarifta, waa dadka dareenkiisa ka ganacsada, waa dad markay siyaasadda ku adkaato ciririqda ugu dambaysa gebi dhacleeyo waay. Laakiin ani ma gebi dhacleeyo. Anigu waxaan aqaanaa sharciga iyo systemka iyo rabitaanka shacabka gobolka Sanaag. Rabitaankooda waa inay nabad, inaada dhegayso, gobolka Sanaag rabitaankooda waa nabad.
Hal su'aal ma weydiiyaa Faiza? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Gabar Irir Samaale ana Faaduma waa tahay. Gabadhaan sug horta Faaduma, adaa kelmad kugu tuuraya kaftan. Gabar Irir Samaalaa tahay, waa ku dhibaysaa jileeca Qamar ee meesha la fadhido. Adigiina dooda ma soo geli kartid oo iska ma duuli kartid. Inaad eray waxaan rabaa gabar ad adag oo Villa Wardhiigley ku jirta inay halkaa maanta soo fadhiisato oo dood ila geli karta.
Hortaan ku warrama, maanta dhalana qabsatay.
Aad baad u mahadsan tahay horta Faa'isaay. Anigu horta dooda laygama baahno, laba dhinacoo iscelinayaa tihiin. Intana kaama laalaado, labadiinubaad midkiinba dhinac baad difaacaysaan. Waxaan doonayaa iminka su-aal inaan weydiiye Qamar. Qamaray, maanta ciddii aad shalay taageeraysay oo Somaliland oo isku dhana waad ka baxday, hal reer oo weliba qayba baad taageertay, reerkiina iskuma wada rarna. Haddii aad taageertay, maamul baad u samaysay. Adigu ma ballan qaadaysaa maamulkaa inaanaad cidlo kaga tegin, ood caleemasaarkiisa imanayso oo dawladdaa dhisayso ood hore u wadayso? Kaa go-an tahay? Qamar baan la hadlaya.
Horta walaasha Faadimo, soo dhawo. Horta gabadha Irir iyo Hawiye iyo Daarood ay u cararta. Meeshaan waa meel lagu sheekaysto. Faaisay, waxaas inaa qalbada iska gelisa ma inaa qalbada iska gelisa maaha. Ha, annaga waa walaalahana, saddex gabdhood oo walaalahana waa iska sheekaysanaynaa.
Waayahay,
Marka adeygii jiraa meeshaan.
Maya, Faadumaan la kaftamaya, adiga doodaada wado.
Ee u kaadi.
Waa caadi, waa caadi. Haye, soco, soco, waa caadi.
Muudka gal ilaali.
La soco.
Garta Faadimo, sugsug. Garta Ilaaheeday leedahay. Gar markii la qaadayo, jileec iyo adkaansho iyo waa qaylinahayaa iyo waa marqaansanahay iyo ma ahan gartu. Gartu waxa waaye waa inaa meesheeda dhigtaa. Adiga Somalilandaa lagu dhahaaye, inaad erey maxay Puntland baa lagu dhahaaye. Puntland shala maxay kula dagaalaysay Somaliland? Markii la weydiiyo kamaada jawaabin. Qabiilaan ku dagaalama. Haddaa qabiil ku dagaalamaysa, mafuusto dabada ka duleeshaa tahay oo qof waala wato. Qabiilkaa shalay, dhiiggaa shalay ku dagaalamaysa, maanta silingaha maxaa kaaga siibay? Aawa dhiiggii shalay ku dagaalamaysa? Haddaa dhiiggii shalay dagaalamaysay, macnaha silinga kaaga siibay dhiiggii shalay ku hayay oo maantana ula safatay ninkii walaalkaa dilaayay. Marka adiga intaasaaba lugaha iyo gacmaha kaa xiraysa, lugaha iyo gacmaha dabarkaaga adaa wata. Waxaa la dhahaa sug sug dee doqonta waxaa la dhahaa iyadaa xargaheeda wadata inaadeen.
Horta kelmadaasaa ka jawaaba, u kaadi, kelmadaasaa ka jawaab maanta dhaa ku celcelinaysa.
Horta balmuudka
Qamare, u kaadi, kelmadaas horta maanta dhaa ku celcelinaysaa ka jawaabayaa, sug.
Maya, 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 ilaahay.
Maya, kelmadaas sug, sug, sug. Qamar, u kaa, maya, lahaasho ma aha. Fiiri, kelmadda waxaa fiican marka laga jawaabo. Fiiri, kelmadda waxaa fiican inaad waxaa fiican kelmadda marka laga jawaabo.
Anaa wata.
Maya, ha ku soo noqoni Faadima, kelmadda marka laga jawaabo yaa lagu soo noqoni.
Faaisa, oo inta jooji, anaa wata, muudka gal inaad.
Qamaray joog, qamaray joogti, qamaray, qamaray, qamaray. Ya Qamar, Qamar, anaa kula hadlaya. Qamaray, qamaray, deg deg deg.
Ee anaa iska lahay, waxay ka dhamaystaa, ma iska aamusaa?
Mayana, horta raalli ahow. Gantaal baad rito, adaa su-aasha keenay. Waxaad tidhi taageerada shalay siisay, maanta maxaa saninka kaaga siibay? Yaa kaaga jawaabtay?
Waa isku raacina, markaa isku raaciyo ha ka jawaabto walaashay.
Had kuu jawaabtay, sugnayahe, sugdayla waxa anaa su-aal
Ku jawaaba ka bacdiina sii wada, maxaa la gariiraysaa? Waaba kaaga baxay, waa ku jawaaba.
Faaisa aqaanaa.
Ma haysanayo, wallahi ma haysanayo. Kelmadaasaa ka jawaabaya, kelmadaasaa ka jawaabaya.
Aqaanaa ani maa bare Faaisa.
Maya, kelmadaasaa ka jawaabaya, u kaadi, waa ku siinaya.
Hadal.
Muudka gal marka, dhegeysa marka Qamare, si koobana uga jawaab, dhegeysa marka Qamare.
Ninkaadi Faaisay, anaa kuu cidhiibaya. Shalay toole waa taageeraysay inay Laascaanood gaar isku taagto, inay waxeeda kusoo qabsato, naf iyo maalba waad u hurtay baa lagu yidhi. Dareenkii aad shalay ugu huraysay maanta maxaa kaa siibay eed ugu hambaliyeyn weyday hadday maamul dhisteen? Waa su-aasha kugu wadaa gabadhan, waa taa, ku soco.
Fiiri horta, dhegeyso. Qofku waxna waa sharci, waxna waa dood fadhi ku dirir ah. Annaga iyo reer Somaliland meeshaan ku heshiinay waa gobolka Sanaag amnigiisa waa. Annaga iyo gobolka Sanaag kumayna heshiinin degma Laascaano. Dadku horta inay dood maanta dhan aad ka dhigatid dabasaar, inaad dabasaar ka dhigatid degma Laascaano ma aha. Meesha annaga iyo reer Somaliland aan ku heshiinay waxa waaye gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag qaybna waxaa gacanta ku haysa Somaliland, qaybna waxaa ku haysa gacanta Puntland. Magaalada Ceerigaabo nabadeeda labada maamul oo deriska inay ka wada shaqeeyaan waay. Maxaa yeelay dadka Ceerigaabo degan waxay wada degan yihiin Ceerigaabo ilaa Boosaasay wada degan yihiin. Faaduma, hadalka maanta dhan in lasoo celceliya ma aha. Dadka gobolka Sanaag degan oo magaalada Ceerigaabo degan, degmada Ceerigaabo, waxay wada degan yihiin ilaa Bari, ilaa Tog Dheer, ilaa Ceerigaabay wada degan yihiin. Somaliland iyo Puntland waxay ka wada shaqaynayaan horta waa amniga gobolka Sanaag. Iskugu hambalyeeyeenna waa nabadda ay Ceergaabo ka dhaliyeen iyo dadka wada degan Ceergaabo oo dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye ay usoo rareen laga qabtay oo laga xakameeyey. Horta qodobkaa waa inaa maqashaa. Waa kugu soo wareejinaa, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso. Ceergaabo taas waay, waa nabadda. Fiiri, nabadda gobolka maya, sug horta, waxaa usoo noqonaa Laascaana usoo noq.
Adiga qudhaada ifahan, aniga yar maqan. Waxaan Ku yidhi shalay baa lagu yidhi haddaad naf iyo maalba u huraysay inaad Laascaanood gaar isu taagto, adiga laftarkaagu sidii shabeelkii yidhi dhashaydii geelaasaa arigaasaa laayaha odhaninin. Waxaan ku idhi heshiiskan Ceerigaaba halkaa inoo dhig. Shalay waxaad taageeraysa Laascaanood bay ahayd. Maxaan ku raadaayay geesinimadaadii hore ku soco. Maanta meeshii maamul baa ka dhismaye, inaad hambalya tirada maxaa kuu diiday? De ila waxaad u dagaalamaysay bas ina wax noqdaan maahayn. Waa su-aashaa tayga Qamarku weydiisay.
Waxaan u dagaalamayay Laascaana inaan la dilin, laakiin Laascaana waa Puntland oo dadka dhagayso, dhagayso, waxaan u maya, dhagayso, idhan aan dhamay, ukaadi, ukaadi. Waxaan u dagaalamayay Laascaano inay tahay degmo Puntland ka mid ah, shacabka Laascaano degana inay yihiin shacab reer Puntland ah, dawlad ka xoog badan inaysan dilin baa u dagaalamaya. Waa mahadsanta.
Horta walaashay meeshii sugday horta.
Ayaa horta Qamaray, Qamaray, dhegeyso, Qamaray, dhegeyso. Weligaa hadalku isagoo soo koobmi lahaa 100 lagama dhigo. Iminka waanigaa inanta su-aal baan weydiin lahaa adiga ayaan, laakiin haddana ku hordhigaya. Iisoo
Weydii, weydii.
Laascaano naga gudub, Laascaano ka gudub, hore u soco, doodii federaalka nagee, xagga nagee, waa dhamaatay Laascaano sheekadeeda.
Maya, ii kaadi mala walaalo, sheekadii way soo daadegtay. Hadalba hadal buu keenaa. Xasan Sheekh isagaa waqooyi bari dhisay, Qamarna raalli bay kaga tahay. Shalayna waad ogeydo sidii loo kala fogaayo, labada dhinac loo kala taageerayay. Imika su-aashu aday Faa'isa kugu afgo'day. Waxaad yeelaysaa wixii aad Laascaanood u garab taagnayd ina wax noqdaan bay ahayd. Kumanay qarinna, waa kuwii calanka buluugga iyo caddaanka iyo faras kala watay. Inay maamul noqonayaan kumay qarin. Sideed niyadaada u siisay inay Puntland ka tirsanaanayaan?
Inaad Faaduma, dhegayso, Faaduma, dhegayso, dhegayso.
Ikaadi dee, waxaan kaa aqbali hadda. Ikaadi, waad garab mari kartaa, laakiin kelmadda kuu taallaa war anaa Laascaanood shalay taageeray, dhiiggana waxaan ugu shubay dee inay wax noqdaan bay, waxna way noqdeen. Hambalyo intaa aniga dheh, ku soco.
Abaayo, Boorame, isug sug, Boorame waxay wadataa calan, waana Somaliland. Haddii maanta xabad lagu soo rido oo dad ka xoog badan iyo Jabuuti ay soo weeraraan ama Etoobiya soo weeraraan, waa difaacaysaa adoo Somalilander ah. Aniga Laascaano 1998-dii bay Puntland wax ka dhisteen, sharci iyo dastuuri bay ugu jiraan, inaan difaacana sharci bay u ahayd. Calan ciyaal yar yaroo fadhi kudirira ay wataan iyo siyaasado isdiidan. Soomaaliya markii ay difaacaysay Soomaali Galbeed, waxay ku difaaci jirtay jabhadda maaragtay Soomaali Galbeed bay ku difaaci jirtay, iyadoo Soomaali weyn ay dagaalka ku wada jirto baa haddana Soomaali Galbeed lagu difaacaya si duruuf ah aysan Soomaaliya calanka buluuga isu soo qaawin jirin. Adduunka siyaasad wax la dhahaa jira. Haddana wixii difaacaya ciidanka soo gayso Faadumo, haddana wixii difaacayay ciidankii Soomaaliya oo shaatiga loo bedelay bay ahayd. So Laascaano Puntland baa difaacday. Waxa ay ku difaacdana waxay ahayd dastuurka, waxay ku jirta Puntland, shacabka meesha degana shacab reer Puntland ay ahayd. Waxaa kuu soo haray maamul baa sug horta, maamul baa la dhisayaa ee maxaa u taageeri weyday? Laascaano maamul waa leedahay, maamulka Puntland bay leedahay, degmo Puntland ka tirsanna waaye, shacab reer Puntlandna waaye. Duruuf bay ku maqan yihiin, sida ay Hargeysa duruufta ugu maqantoo kale duruuf ugu maqan yihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Faa'isa.
Waxay waagu waxba hal su'aalaa weydiinaa, hal su'aalaa weydiinaa.
Ii kaadi.
Hal su'aal ma weydiinaa?
Ii kaadi.
Haye.
Ii kaadi, Faa'isa. Faa'isa waxay horta waxaad ku soo xorootay hadalkii Qamarku tiri ee ahaa dadka reer Laascaanood dhibaata haysato, qayb Puntlandna way jiidanaysaa isir ahaan, xaggana dhul ahaan baa loo jiidanaya. Waa adigaa kusoo gabagabeeyey inay Puntland ka tirsan tahay Laascaano, xaggan kalena Somaliland annaga inaga tirsan tahay bay leedahay. Bal Qamaray, maxaad kusoo gabagabayn?
Haa, aniga dooda waxaan kusoo gabagabaynaa, ilma adeerayaal, horta reer Puntland waxa weeye nin maxaa la dhahaa, walla gowracay geeda kama waarto. Qofta markuu gowracaya wuu iska rafanaa, dhiigu iska fadhinaya. Marka gabadhan walaashay way ku taagan tahay, waxay ugu taagan tahay shalay waxay leedahay dhiig iyo dhacaan waxaan u daadinayaa Ceergaabo. Ceergaabo markii shalay waxaa xukumay Somaliland. Anigu waxaan ku ogaa markay dagaalamayeen inay gobol degmo ka tirsan Somaliland ay ahayd waagaas, oo dadkan maxay tahay reer waqooyi barin ay ku qanacsanaayeen. Laakiin markay iskood u dagaalameen oo ay xooggoodii xaniyahoodii soo saarteen oo ay maxay tahay iska dhiciyeen maxay tahay labadii dhinacba oo ay istaageen oo dowladda Soomaaliya ay maamul u magacowday, xaasid baa liminta qofta u diida, xaasidnimaa meesha ku jirta. Ciddaan reer Puntland markii
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Qamar. Faa'isa, maxaad kusoo gabagabayn, Faa'isa?
Adeer.
Hirshabeelle meel fog. Maya, dooda waaba xiri. Hirshabeelle meesha la dhaho oo Hirshabeelle la dhaho oo Hiiraan State la dhaho, waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle ka tirsan tahay. Faaduma, siyaasadda waa ku jirtaa. Nimanka Xawaadlaha waxay samaysteen calan, way u dabaaldegeen, waxbay samaysteen. Haddana waa dad reer Hiiraan ah, dad Hirshabeelle ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dagaalka la gashay iyadoo Hiiraan Hirshabeelle calan la dhaho ay la ordaayaan, waxayna kula dagaalantay Shabaab. Lama oranin calankii soo qaatay Hirshabeelle, calanka Hiiraan State bay wateen. In adeer, adduunka Soomaaliya oo dhanaa duruufaha ku kala maqan. Bu'aalaa duruuf ku maqan, Julubbaa duruuf ku maqan, gabadhan waa gabar reer Galmuduga, Galhareeri baa duruuf ku maqan, Ceelbuur baa duruuf ku maqan, degma Laascaano annaga waxay nooga maqan tahay duruuf bay nooga sug horta Faadum, degma Laascaano duruuf bay nooga maqan tahay, laakiin maxay ku jirtaa? Dastuurka Puntland bay ku jirtaa. Matalaadeedii way fadhiyaa, madaxweyne ku-xigeenaa u fadhiya, golihii wasiiradaa u fadhiya, 68 xubnood baa Puntland u fadhiya oo saraakiil iyo agaasime iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen ah. Laakiin waa shacabkeenna oo duruuf soo boodi.
Waa sii degayaa.
Haye abaay, waa shacabkeena oo duruuf ku maqan inaadeen. Waxaana keenay, Faadumoy, isjiidooyinka Soomaaliya oo dhan dhexdeeda ah. Nimanka Laascaano 91-dii Somaliland ay wax ku darsadeen, 94-tii dhismi sug horta inaadeen, dhismihii Somaliland bay ka qayb qaateen, 98-diina dhismihii Puntland bay ka qayb qaateen. Siyaasadaha jahawareerka oo Soomaaliya yaalla bay Laascaano ka mid tahay, ma fahantay? Somalilandna waa sheeganaysaayo, waxay u sheeganaysaa dhul ahaanna way u sheeganaysaa, dastuurka ay ku darsadeen 60 iyo 94-tiina way u sheeganaysaa. Annagana waa sheeganaynaayo, dastuurka ay nagu darsadeen baa u sheeganaynaa. Waana siyaasooyinka jahawareerka ah inaadeer, waana mahadsantahay, Faadumo.
Waayahay Qamar, aad baad u mahadsan tahay. Anoo kaa idinka mahad celinaya dhammaantiin. Waxaad erey kooban iigu soo koobtaa. Ninkii Xasan Sheekh in fiisadii wuxuu la marayaa inuu yidhaahdo diyaaradaha Soomaaliya dhammaan waxay kasoo wada degayaan Muqdisho, markaasaa gobollada loo kala raacayaa. Bal hadda ka warran Siciidani oo kasoo degay Muqdisho oo maaragtay halkaa kasoo raacaya flightskii yaraaye koobnaa ee localka ahaa, maxay kuula muuqataa? Hadda wala waa imane tana hadduusan ku socotee.
Faadumo, aniga halkan waxaan kala hadlayaa dadka reer Puntland iyo Somaliland, labadaasba waa la hadlayaa, labadaasba waa la waxaan kala hadlayaa inay horta iska daayaan qiyaaliga iyo jahawareerkay ku jiraan. In awooddii ay gacantii ay ugu celiyeen magaaladii Muqdisho 2012-kii oo ay UK la fadhiisteen oo ay London la fadhiisteen, inay mar labaad iska kaalmaystaan. In dadka reer Somaliland madaxweyne Ciro siyaasadan degan uu wado oo uu kula dagaalamayo qalinka magaalada Muqdisho inay daayaan Somaliland darayska ah oo aysan kusoo
Aad baad umahadsantahay Faaisa, aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa umahadsanta Faadimo Ibraahim, waqtigaana siisa adigana.
Aniga aad baad u mahadsan tahay. Intii nidii halkan aan ku kulannay, intii dhulka joogtay u suurtageli weyday, intii shaashada noo garaacday dhammaan, iyo Faa'isa iyo Qamaro u dambeeyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay qalbi salaam salaam baan idinku mahad celinaya haddii Ilaahay.
Xataa garaadadii Firdhiyo markay wada fadhiisteen, hadal afki Firdhiyo waa laga waayay. War Firdhiyo, maxaa noo hoosgeysa Villa Soomaaliya? Maxaa ka faa'iidnay? Jamaahiirta maanta inay kacsan tahay sooma ogid? Inay maanta magaala Laascaanood furimaantii laga soo baxay la buux dhaafinayo oo intaas bis la suga maxaabiista inaad sii daysa isku dayeysid. Shirka Jabuuti ka dhacayana waxa ka socdana waa la ogyahay. Garaadada markay tageenna waxaa lagula hadlay sida maxaabiista loo soo sii deyn lahay oo farsamaysana loola hadlay. Laakiin waxaa meesha soo baxday inuu Jabuuti Firdhiye dhiil la galay, Dhulbahantan inuu ka dulshaxay, mashaariica korkiisana ka dulqaatay, kursiga sida Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaale ka sameyna noqotay. Ummadii yaabtay. War Firdhiyo, ummadan ku jecel oo garbaa kaa taagneed oo lacag iyo maal naf ku siinaysay, maanta garabka kaa taagneed, ma waxaa ka dooratay Ismaaciil Cumar Geelle Irir Samaan inaad ku biirto, xisbiga Cadaaladda Wadajirka inaad ku biirto? War dad ayaga wax qabsan waaye. Ismaaciil Cumar Geele maanta adaa ka laadheeraysan, ceelal shidaal leh, ceelal shidaalaa leedahay. Ismaaciil Cumar Geele meel qaraxu taagan yahay, dekadaas wax ka soo dhacaan iyo niman ciidan saldhigyadaas wax ku yaal wax ka qaata maane ismana. Ada xoolaa leedahay, xoolaa dhoofisaa, geelaa kuu joogo, ariyaa kuu joogo, ceelal shidaala leedahay, hartee ku garab taagan, garbaa lagaa taagan yahay. Maanta haddii aleecdo Ismaaciil Cumar Geele, sababta u taageerta waa maxay? Mase waxaa ku waalatay mashruuc ilaa markii dambe qaadwalayaasha Laascaanood inaad ku qabsato? Ummad dhan way yaabtaba.
Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud maqaayadiisa shah ka soo cabaaba, iimaanka Alla ka qaadaaba inuu maal sameeyo. Shalay markuu madaxweyne Qaatumo u ahaay Firdhiye, ummadda meel kasta u safra, waa lasoo dhaweyna, waa loo dabaaldega. Wax waqooyi bar u dabaaldega maarteen, la'aana dadka way ogyihiin waxa inay gacan ku rumis tahay. Fiiri, waxaad ogaanaysaa shalay Qaatumo waxaa lagu dhisay qalbi wanaagsan iyo kalgaceylaa lagu dhisay. Isimadaa fadhiistay, Firdhiyaan lagu dhawaaqay. Ilaahay wuxuu sabab ugu dhigay Firdhiyihii ku dhawaaqeen 2 sana u kala kacday. Isla Firdhiyihii shalay markii ay nicmada ku kufriyey waa kusoo laabatay. Waana maxay? Shalay haddii Somaliland uu la dagaalamayay, garabka laga taagnaa, maamuladii u imaadeen ayuu yidhi raashin bay soo doonteen. Warsangeli maamulka markii la dhisaana dhagahadal kuu dhamay, wuxuu yidhi cod warka waa idinka dhamaaday. Xataa shirkaas imaaday fanaaniin iska taa, tiktokyada xitaa waa loo dhiibay mikrofoonka ku hadleen. Warsangeli oo boqortooyadii sharafta leh 800 sano ka hor jirtay ayaa la leeyahay wax ma jirtaanba. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah inuu maanta Firdhiye meesha soo istaagay taa meel cidlo ah in nin maqaarsaar ka noqdo, ayadoo naf iyo maal taangiye lagu waardina. Waa maamulka keliya go-aankiisa Soomaaliya saameyn ku leh ayaa noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos tago, jilbaha maanta qabsado, asigoo ka cararayo Puntland iyo Somaliland bis. Maxaabiis laga qaada Laasacaanood, Muqdisho la geeya, ka waran haddii inti laga sii daayo guryahooda waxay ku tegi karaan waxaan saacado dhameen. Muqdishaa laga dejiyey, kadibna Jabuuti la geeyey, Jabuuti laga qaado. Waa wiilal Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay caleemasaarka Firdho makuu imaanayey. Maxaa dhacay? Maxaabiista ku xiran waa wiilal Soomaaliyeed. Haddana Xamari waxaa ku xiran wiilal Somalilandara ku xiran oo kuwa hawada u shaqaynayaan, oo markii laiskhilaafo xilliga Muuse xabsiga liindhanaanta ku cabay, qaarkoodna silsilada lagu dilay. Ayaa ka hadlay? Cid ka hadasha male. Maxaabiista ka xiran reer Qaatumo ee jamaahiirta lagu qabto dagaalada furmaha, cid isweydiisa male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kuleel ku haysto wiilashan ee Isaaq ee ku xiran Laascaanood. Bal isweydii. Faysal Cabdi Bootaan waa ka kurboona, kama dulqudbay keer uu leeyahay. Jamaahiirta ku dhaawacmatay, qaar ku nafbeeshay, qaar ku naafowday ayuu weli wuxuu taagan yahaba wiilasha xabsi ku jira lasoo daayo, gabdhana lagu daro. Reer Firdhiyan waxay taagan yihiin madaxweynaha ma dhihin gabdhaha lagu daro. Baarlamaanka Soomaaliya ku yiri khudbadiisa, qof kasta ku laabta fahma, waa bahdiltii ugu daran. Weli waxa kaaga daran Alcarabiya waraysi laga qaado weli Laascaanood ammaankeeda ammaan laisku halay kara maaha, madaxweyne hore lagu dilay, international idaacadu ka yiri. Taasaa kuu cadaynayso Xasan Sheekh Maxamuud marnaba Qaatumo, ereyga Qaatumuu dhibsaday waana bedelay. Asxaab meel kastoo aad joogtaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.